Garyaqaan Guuleed Dalfac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland oo la hadlay telefishinka Saab ayaa ka hadlay sii deynta majaajilaysta Idris Siciid Maxamed oo loo yaqaano Sayidka Barakaysan, oo maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay sii daysay kadib markii xeer ilaalintu ay la noqotay eedihii loo haystay. Sida telefishinka Saab uu xaqiijiyey garsoore Yuusuf Cali oo kiiska majaajilaystaha gacanta ku hayay.
Xadhigga Sayidka Barakeysan marka horeba Idris waxay ahayd tu aan dastuurka waafaqsanayn iyo xorriyadda hadalka. Ma ahayn nin qori iyo dagaal ku jira, wuxuu ahaa nin fanka iyo suugaanta ku jira oo sameeyey majaajilooyin kookooban oo la xidhiira arrimaha bulshada inta badan khuseeya ee dalka iyo dalka u dantaa. Waxayna ahayn kuwa dhinacna wacyigelinka ah oo arrimaha bulshada dadka ku wacyigelinaya, dhinacna sida caadada u ah dadka fanka ku jira ay dadku maaragtay majaajilo u ah oo ay ku qoslaan ama farxigeliya kagana nastaan waxyaabaha seriouska ah ee dhacay. Marka xarigiisa kasoo horjeeda qodobka 32 ee dastuurka, sii deyntiisana waxay ka dhigan tahay inuu xorriyaddiisa helay qof marka horeba sifa gardaraa oo ku xidhnaa, inuu ku faraxsanahay inuu xorriyaddiisa helo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna maaragtay inaga mahad celinaynaa.
Saan ka horeyna Guuleed, dad badan baa la xidhaa oo xeer ilaalinta u xidhnaada in muddaa. Saan ka horeyna Sayidkuna muddo 26 cishaa buu xidhnaa. Dadkaasi waxaa dhacda qaarkood ama inta badanba in marka dambe waxba lagu waayo, eedeyma loo waayo, sidan maanta dhacdayba. Sharcigu muxuu ka qabaa qofkaasi? Ma helayaa magdhow ku dacwoon karo muddada uu xidhnaa ee waxba lagu waayey?
Ogaalkaygu runtii maan arag magdhow caynkaas oo kale ah cid loo xukumay. Sharcigu qof kastaaba inuu dacwoon karo, sheegan karo wixii dhib soo gaadhay wuu sheegaya. Xadhigga sharci darradayna ma wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waxyeelada dadka u geysta, laakiin ogaalkay wax dhacay oo dadku cidi ku heshay magdhow maaha. Dadkuna badiyaa marka la sii daayo naftoodun bay la baxsadaan oo dib uguma soo noqdaan maaragtay booliiska iyo maxkamadaha iyo meelaha lamida. Qofka xorriyaddiisa helay inuu kasoo agwareego ma jecla. Marka intaan magdhowba la isla gaadhin iyo qofkii waa la sii daayay, waxaa habboon qofka marka hore xadhiggiisa in la iska daayo. Eeg adduunyada hadda qof qof dilay baan la xidhin, waxaa lagu sii daayaa damiin. Hadduuna qofku hadduun dalka ka baxsanaynin ama dad laynaynin, dil halkii u sarreysay sooma. Qof hanti xaday baa damiin lagu sii daynaya. Qof waxbaa tiri la yidhi ayaan xitaa damiinkii loo helaynin. Somaliland adiga arko dhibaato kaa qabsanaysa. Qofkina bulshadii halis kuma aha, ma laynayo. Qof midi suuqa la dhex cararaya maaha. Marka xadhiguna punishment maaha ama ciqaab maaha marka dastuurkeena eegtid. Qof markaa ummadda halis ku hayaa laga qabtaa, dabeedna muddaa lasoo dhaqan celiya. Qof aan ummaddaba halis ku ahayn iska soconayo, shacab ahaa oo buryo dhagax doonay sidaan waxyeelo kalena wadin, qarana duminaynin, xadhigiisu marka hore aanay ahayn wax habboon. Marka logiga iyo falsafada ka dambeysa runtii 10 sannadood hadda arrimaha ka shaqeynayay maan fahmin. Cidda ka tashatay intay shirto tirahdo qofkaan soo xidhnana weli runtii maan fahmin. Logiga iyo caqliyadday ku dhisan tahayna maan fahmin. Waxyaabaha qaarkood haddaad soo doonatid inuu dulqaadkeeda yeelataa. Qofka hadduu dukaan iska haysta cidna wax kama sheegayso, hadday ka sheegtana waxa loo iska nabadgeli. Public office haddaad timaad, xafiis dowladeed, halka ugu hooseysa ka bilow sarkaal shaqaalaha ilaa halka u sareysa, adaa soo doontay scrutiny-ga ama in lagu eego, Microsoft lagugu eego waxaad qabanaysid. Marka inaad ka cadhootid maaha. Haddaanad hayn karaynin waa inaad iskaga tagtaa iscasisha. Haddii kale waa inaad dadka dhaliishooda iyo maagooda iyo qodqodkooda waa inaad dulqaadatay, waayo waxay leeyihiin baad haysaa, hanti leeyihiin baad maamushaa, awooday leeyihiin baad maamushaa, baahiyahoodaad u ballan qaaday inaad wax ka qabatid, hadday tahay caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday leer tahay.
Geesta kalena garyaqaanka ayaa ka hadlay shaqaalaha dowladda iyo qaabka looga eriyo shaqada hadday ku milmaan ama ka hadlaan siyaasadda. Waxaanu xukuumadda ku eedeeyey inaanay waxba ka qabanin shaqaalaha dowladda ee iyada taageera, laakiin taa beddelkeeda ay bartilmaameedsato kuwa iyada ka aragtida duwan.
Shaqaalaha dowladdu iyo shaqaalaha qura maaha ee dadka aan loo ogolayn inay siyaasadda galaan. Dadkan siyaasadda loo ogolaan waxaa kamid dadka garsoorka ku jira, waxaa kamid ah ciidamada, waxaa kamid ah guddoomiyeyaasha iyo xubnaha hay'adaha qaranka ee kala duwan, waxaa kamid ah agaasimayaasha guud. Dadkaas oo dhan shuruucda dalka u taalo ama ogola inay siyaasadda galaan. Waxaa la doonaya dhex noqdaan. Dadku xisbigay doonaanba ha ahaadaan, inay dhex noqdaan oo aanay muujinin inay dhinac yihiin. Qofka kolkaa dadkaa ka tirsan ee siyaasadda galaa wuu jibiyey, shaki kuma jiro, xuquuq shuruudihii u yaalay shaqaalanimada qofkaas uu ka baxay. Waxaana habboon kolkaa in la mariyo processka sharcigu dhigayo ee ah in la dhegeysto guddida anshax marinta hay'adda shaqaalaha, nidaamka ay maraan ilaa maxkamadda uga caban karaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan dadka in isku mida loola dhaqmo. Waayo haddii la yidhahdo ka mucaaradka lagu tuhmo, xitaa hadalka aanu si cad u odhan, laakiin loo arko in mucaaradka ma jirto odhan, la yidhahdo tallaaba laga qaadayo oo la eriyey, kuwa dowladda u ololeeya aynu aragno baraha bulshada ku aragnayn qarsan iyo xitaa qaarkood aynu ku aragno shirarka xisbiga Kulmiyiga ku jirana aan la taaban inuu la yidhahdo iyagu iska joogayaan, dee taasi sharci ilaalin maaha ee waa dadkii oo lagu riixayo ama lagu qasbayo inay xisbi xaakimka u shaqeeyaan ama ka aamusaan. Marka falalkaa dhowrka cisho dambe dhacayay, markaynu ku eegno contextka dadka siyaasadda ku jira, shirarka ka qayb galay, xitaa mararka qaarkood positionska sare ka haya, qaar golaha dhexe ku jiraan, qaanuunkii dalka u yaalan leeyahay siyaasadda ma geli kartid.
Marka qof yaroo shaqo hoose joogta la yidhaahdo xisbigii mucaarada baad u yaraa janjeersatay la baaxsado, dee anigu waan arkaa sharci lama ilaalinayo. Marka idinkuna waa aragtaan. Marka waxaan soo jeedinayna anigu si guud shaqaalaha oo dhan iyo dadka dastuurka iyo shuruucda dalku ka mamnuucday siyaasadda inay galaan dhammaantood waa in laga mamnuuca, waa inay shaqada ummadda u hayaan qabtaan.
Guleed, haddii aan ka dhex galo, waxaa jirta waxaa inta badan lagu murmaa oo muran sharci uu ka dhacaa cidda ka hadli karta. Agaasimayaasha qaar baa la yidhaha kama hadli karaan, iminka duulista hawadoo kale, hay'adda barakacayaasha oo kale. Titleska noocaasa nimanka hayaa siyaasadda ma ka hadli karaan oo iyagu xaq ma u leeyihin inay ka hadli karaan sharci ahaan?
Xeerarka ka hadlaya yaa siyaasadda geli kara, siyaasadda xisbiyada dhex ordi kara, politics, way kala duwan yihiin. Matalan xeerka shaqaale waa ka mid, xeerka nidaamka xukuumadda waa ka mid, xeerka nidaamka garsoorka waa ka mid, mid waliba ciidamada xeerarkooda waa ka mid, mid waliba wuxuu gaar uga hadlayaa yaa geli kara. Matalan haddaad doonaysa ciidamadu inay geli karaan inaanay gelin, kama eegeysid xeerka shaqaale, waxaad ka eegeysaa xeerarka ciidamada la xiriira ka eegeysaa iyo dabeecada shaqada ay qabtaan. Matalan had kolkaa shaqaalaha in lagu heshiisiyo la isla garanayo, ciidamada waa lamid, garsoorkana waynu garanaynaa. Dadka kale fulinta ka tirsanee faraha badan, xeerka nidaamka xukuumadda maamula wasiirada, guddiyada, hay'adaha, maareeyaasha, agaasimayaasha. Wuxuu leeyahay xeerkaas si cad siyaasadda waxaa geli kara oo keliya, waa ka mamnuuc inta kale, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, guddoomiyeyaasha hay'adaha hadda dadka magacooda ka mid ah, ama ha ahaato mid barakaca ka hadla, ama ha ahaato mid korontada u qaabilsan iyo electricity-ga dalka u qaabilsan, ama mid duulista ka ahaado, ama dhulka ha ahaado, ama cirka ha ahaado, ama badda ha ahaate. Qof kasta oo hay'adaha madax ka ah ama xubin ka ah guddideedu ama ku-xigeenna ka ah waa ka mamnuuc inuu siyaasadda galo. Mana waxaan aniga iyo cid kale toona ka mamnuucday, xeerarka dalka ku yaalla ayaa ka mamnuucaya. Waxaa loo ogolyahay waa wasiirada loo ogoliyay, wasiir ku-xigeenada inay shaqadaa galaan. Kolkaa iyagiina markaa intay dhex dabaashaan qof yaroo shaqaalaha ka hooseeyana inay yidhahdaan maxaad u gashay, wax soconaya maa, waa inay dhammaantood iska daayaan. Waayo qofkan waxaa loo dirtay mas'uuliyad culus oo dhexdhexaadnimo leh oo aan siyaasadda shuqul ku lahayn. Siyaasadda xisbiga talada hayaa fuliya keena. Markaad xafiiska soo geshid, markaa xafiis dowladeed, waa inaad dareentaa inaanad xisbi u soo gelin. Laakiin haddii qofkii haystay uu yahay xisbi, markaad soo geshay waxay la mid tahay inaad xaruntii xisbiga gashay, waxba kagama duwana. Qofkii shaqada kuu fulinaya hadduu kuleeyahay intuu shir jaraad qabto anigu xisbigaan ahayo, xisbigaan danihiisa ilaalinaya. Marka arrimaha waxa wanaagsan in la kala fogeeyo, la kala ilaaliyo. Waa resources, waa khayraad ummaddu leedahay dadka ka dhexeeya, in cid walba shaqaduna way ku baylahdaa.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.